Xaaskaadu weysada kaama jabisaa? Qur-aanka markii la fiiriyo, haa, way kaa jabisaa. Si sarbeeb ahaan u sheegay, yaa fahmi karo? Dadka aqoonta leh ayaa fahmi karo. Waxaa idinka xarimnoo leeyahay guurka hooyadiina. Hooyadiina guurkeeda waa idinka xaaraam. Sidoo kale weyse kaama jabiso hooyada, maadaama ay guurkooda xaaraam ka tahay. Qof walbo guurkiisa xaaraan ka yahay weysada kaama jabiyo. Qof walbo guurkiisa kuu bannaan yahayna weysada wuu kaa jabiyaa. Hooyadiina maadaama ay guurkeeda kuu banaaneen weysada kaama jabiso. Hooyadiina waa idinka xaarimnay inaad guursataan, weysadana kaama jabiso. Gabdhaha aad dhasheen inaad guursataan waa idinka xaaraamtinimeynay, weysadana kaama jabiso. Laakiin xaaskaada way kaa jabisaa maadaama ay guurkeeda kuu bannaan yahay. Waxaa idinka xaaraamtinimeynay gabdhaha nila dhashay oo hooyadiin ama aabihiin dhaleen inaad guursataan waa idinka xaaraamtinimeynay, weysadana kaama jabiyaan. Waxaa idinka xaaraamtinimeynay inaad guursataan gabdhaha kuwa oo micnaha aabaha dhale, gabdhaha aabaha la dhasheen inaad guursato waa idinka xaaraam. Waxaa idinka xaaraamtinimeynay gabdhaha la dhashay hooyada inaad guursato waa idinka xaaraam. Habaryar iyo eedooyinka la haystaa macnaha inaad guursataan waa idinka xaaraam. Waxaa idinka xaaraam ah inaad guursataan gabdhaha ay dhaleen walaalaha, micnaha dhanka wiilasha, gabdhaha walaalaha wiilasha gabdhaha ay dhaleen waa idinka xaaraam. Waxaa idinka xaaraam gabdhaha ay dhaleen gabdhaha kula dhashay gabadha ay dhaleen waa idinka xaaraam. Waxaa idinka xaaraam inaad guursataan hooyada ni soo nuujisay, micnaha ma iidan ni dhalin laakiin way ni soo nuujisay, inaad guursataan waa idinka xaaraam. Hooyadii ni dhashan horaa kow waa lagu soo sheegayo, waa idinka xaaraam inaad guursataan, micnaha weysadana kaama jabiso. Marka hooyadan kale waa hooyadii ni soo nuujisay. Hooyada lacala way dhimatay ama caqabado kale caafimaad ku dhacay, hooyo kale ni nuujisay, hooyadaas ni nuujisay inaad guursataan waa idinka xaaraam, waana micnaha weysadana idinkama jabiyaan. Waxaa idinka xaaraam ah inaad guursataan gabdhaha naasaha nila soo nuugay, micnaha waa gabadhii kula dhalatay, waa taas gooni waa, micnaha inaad guursatin waa kaa xaaraam. Gabadhana gabar cid kalaa dhashay ama koox kalaa dhaleen, micnaha habartii naasaha kusoo siisay, caano kusoo siisay ayaa micnaha ayadana nuujisay, caanay kula nuugtay, saasay idinka xaaraam tahay. Waxaa idinka xaaraam inaad guursataan micnaha inaad guursataan hooyada xaaskaada hooyadeeda. Waxaa idinka xaaraam inaad guursataan step daughters, micnaha waa gabadha ay micnaha dhashay xaaskaada, gabadha ay dhashay waa idinka xaaraam inaad guursataan. Xaaskaadu ama xaajigaadu, ninkaagu ama naagtaadu gabadh ay dhashay ninka marka la fiiriyo gabadha xaaskaadu dhashay waa idinka xaaraam. Sidoo kale naagtana gabadha ay ninkaadu dhashay, wiilka ninkaadu oo dhalay waa idinka xaaraam. Micnaha ayadoo loo fiirinayo labo qaybood, micnaha qaybta koowaad loo fiirinayo waa idinka xaaraam gabadha ay micnaha xaaskaadu dhashay ama ninkaadu wiilka oo dhalay inaad guursatid adoo gabar ahna waa kaa xaaraam. Adoo loo fiirinayo micnaha ilaalinta oo ilaalinayo gabadh micnaha tan la dhalay oo xaaskaadu micnaha gabadha ay dhashay haddii uu guriga ninkaagu joogo waa ka xaaraam. Haddii aad guurka idinkugu jiro inaad la soo macaamishay xaaskaadu oo wax ni dhex mareen, marka gabadhaas xaaraanay noqon doontaa. Laakiin haddii ay xaaskaadu wax idin dhex marin oo dhanka sariirta ah, gabadhaasi way kuu bannaan tahay inaad guursato. Waxaa idinka xaaraam ah sidoo kale waxaa idinka xaaraam ah inaad biological son, wiilkaad adiga dhashay oo adiga kaa imaaday, gabadha uu qabo inaad guursato, haba dhinto ama gabar hore u guursada ha ahaato oo soo furay ama wiilka ha dhintee, inaad gabadhaas guursatid waa kaa xaaraam.
Waxaa kaloo micnaha gabadhaas oo wiilkaadu dhalayna, gabadhaas oo wiilkaadu micnaha guursadayna, micnaha waa ka xaaraam inaad guursato, ha dhinto wiilka ama ha noolaado. Waxaa kuwaasna weysada kaama jabiyaan, soo maa? Laakiin waxaa laga reebay kuwaas oo micnaha awalkii horeba waxaas guursan jiray, intaan la reebin arrintaas kuwa samayn jiray waa loo cafiyeyo, Allana naxariistiisa saas u badan. Marka maxay aayadan sheegtay? Waxaa idinka xaaraam ah inaad guursatiin hooyadiina, hooyadii naaska soo nuujisay ama hooyadii toos kuu dhashayba. Micnaha taana waxaa kuu banaanaanayo markaas inaad adiga micnaha weysada aysan kaa jabinin. Waxaa idinka xaaraam ah gabadha aad dhasheen, gabadhaada weysada kaama jabiso, walaasha sidoo kale weysada kaama jabiso, inaad guursatidna ma la rabo gabadhaada, sidoo kale walaashan inaad guursatid lama rabo. Habaryarta iyo eedada labaduba micnaha waa kaa xaaraam, inaad guursatana lama rabo, weysadana kaama jabiyaan. Abtiga iyo adeerkana waa kaa xaaraamo, inaad guursatana lama rabo, weysadana kaama jabiyaan. Sidoo kale gabadha oo dhalay walaalka kula dhashay waa kaa xaaraam. Sidoo kale gabadha wiilka oo dhalay walaalka kula dhashay waa kaa xaaraam. Sidoo kale gabadha kula dhalatay gabadha ay dhashay waa kaa xaaraam. Sidoo kale gabadha kula dhalatay wiilka ay dhashay waa kaa xaaraam. Sidoo kale hooyadii micnaha kusoo siisay naaskana, hooyadii kusoo siisayna waa kaa xaaraam inaad guursato. Sidoo kale gabadhii naaska kula soo cabtay ama wiilka naaska kula soo cabay waa kaa xaaraam. Sidoo kale inaa xaaskaada, micnaha xaaskaada hooyadeed inaad guursato waa kaa xaaraam. Sidoo kale xaasadaada micnaha aabaheed inaad guursato waa kaa xaaraam. Dhanka dumarka iyo marka loo fiiriyo dhanka raggaba, weysadana kuwaas kama jabiyaan maadaama ay ka xaaraam yihiin guurkooda. Sidoo kale waxaa ka xaaraam ah inaad guursato step daughters, micnaha waa gabadha oo ninkaada ama xaaskaada ama xaasadaadu ay dhashay, wiilka xaasadaadu ama xaaskaada uu dhalay waa ka xaaraam. Micnaha waxayna kaga xaaraam noqon doontaa haddii aad adiga kula joogaan oo gurigaada joogaan waa kaa xaaraam, haddii gurigaada joogin waa kaa xaaraam. Marna haddii waxaa kuu banaanaan doono haddii naagtaada aadan micnaha sariirta dhankaas aadan la galmoonin, xaaskaas gabadha ay dhashay way kuu bannaan tahay, laakiin haddii aad la galmootid kuma banaano. Micnaha weysadana kaama jabiso gabadhaas haddii ay xaaskaadu aad la galmootay, weysada macnaha kaama jabiso gabadhaas ay dhashay xaaskaadu ama wiilkaas oo dhalay xaaskaadu. Waxaa kaa xaaraam ah inaad guursato wiilkaada gabadha uu guursaday ama gabadhaadu gabadha ay guursatay, wiilka ay guursatay ha dhaho. Micnaha waxaa kaloo xaaraam ah inaad isla guursato laba gabdhood oo isla dhashay hal mar ama hal waqti inaad isla guursato waa kaa xaaraam. Laakiin xabad inta guursato markaa furto mida kale waa guursan kartaa. Laakiin waqtiga hore micnaha dadka saas samayn jiro laba gabdhood isla guursan jira ama waxaas xaaskooda iyo waxaas isla aad aadi jiray, kuwaas Ilaahay cafiyeyo, Allana waa naxariis badane. Meesha maxaa ka fahamtay? Kuwo lagu diiday inaad guursato micnaha weysadoona kaa jabinin, kuwo lagu diiday inaad guursato weysadana kaa jabininin, iyo kuwo lagu baneeyay inaad guursato weysadana kaa jabiyaan. Weysada xaaskaada marka way kaa jabisaa sababtoo ah waa lagu baneeyay inaad guursato. Hooyada weysada kaama jabiso sababtoo ah waa lagu diiday inaad guursato. Wax qof walbo kuu banaan inaad guursato weysada kaama jabiyo, weysada kaama jabiyo. Marka qof walbo kuu banaanayn inaad guursatana weysadu ma kaa jabiyo, laakiin qof walbo kuu banaan inaad guursato Weysadu wuu kaa jabiyaa. Xaaskaada marka weysadu way kaa jabisaa. Halkaas kusoo gaba.